Sometime xataa markii TikTok ay soo jawaabaan Gmailka kale ballamo laga qabsanayo, waa garanaysa, 3 bilood markay dhamaataba Jugendamtiga ballan baa waa las wada hor fariisanayaa. Sharmaake, aniga, badrooyadii aniga la ii qabtay, kuwa ayaga ka sareeya, waa taqaanaa systemka, cid ma kuu sheegayso, waa fahmaysaa. Abtiyow, 3da bilood oo dhammaanina ballan la iisoo tuurano. Ballan markii la iisoo tuura, ballanti waa tegey. Ballanta waxaa ka arkay taagtaag iyo maalinta dambeeto anoo xafladda Ilkacas isku diyaarin, Ilkacsaa noo yimaada, waa ogeyd, oo guriga walaalka ilmahayga u wata oo isdiyaariyey oo gaari iisoo socda unbaa waxaa laygu dhahay social hoosaa lahaa markaas ani intii la yimaada waxaa la yidhaha ballan
Tii godadka ka soo baxa.
Maymame, taa waxa maahan xafladan waan soo cararayeyba, wuu dhigay asaga, waan soo cararay, Maakhir buu u yimaaday.
Tii ma
Haa, waaba soo cararay ani, halkaan usoo socdayba markaas safarkaas soo galay maalin habeenkii. Kadib waxaa laygu dhahay, "Hudoy, ballan baa jirta." Ballanaa waxaan ku yidhahday Gmail laygu soo dirin, waxba laygu soo dirin, layla soo hadlin, see bay ku dhici kartaa? Maya, ilaa wa ilaa tag, waxba hal maxadaa soconaysaa, carar haa, way ku sugayaan. Waa tegey. Waa marka laygu dhahayo therapy soo samee baa laygu dhahay. Fiiriyaas aan kuri therapy waa sameeyeyo, maxkamadda sharciga waxaan ku qaatay weeye oon u diray iyada iyo warqadaydii gudniinka ii sheeg mataqaan. Laakiin waxay dhaheen halkee ka samaysay? Maxadadii aan ka sameeyey meesha magaceeda ma xasuusanin marka, iyo ubaankaa raaci jiray nambarku ahaa magaciisi, wixii dhan baa u sheegay, way garteen. Waxay dhaheen waqti waxaa haystaa ilaa berri duhurkii, noo keen warqadaasaa u baahannahay. Teeda kale Gmail aanoono riskiyaa noo imaanaya. Markaan soo cararay oo ay isagana u waceen anna i waayeen, waxay ku dhaheen Gmailaa noo imaan jira, ma fahantay? Gmail unknown noo imaanaya, khatar ah, ilmuhu inay khatar ku sugan yihiin, in dhibaato ay ku jira, in waxaasoo dhan. Abti macaan, dee wiilkan almost markaas sanad baa iska dabalaalaadnay, dhibaatayda iyada soo socotay, maalinba Jugendamt ballama naloo qabanay, is hor fadhinay. Dee waxaa waqtigaasay bilaaban lahayn hadduu asaga yahay, taa ma ogta? Taa asaga loogama shakin karo horta, taa hadday mid noqoto, taa asaga loogama shakin karo. Marka anuu dhan walba waa fiiriyey. Jime fiir abti, Jugendamt waa weyn yihiin, waa garanaysaa, waa dowlad camal oo kale, waa ogtahay adigaba. Naagta iqaabilsan Gmailkeeda see lagu ogaan karaa? Su-aashaasaa rabaa, abtiyo.
Emailkaaga laga arkay, laga dhex arkay marka qof.
Okay, abti macaan, wixii dhan anugan kasoo tegay. Marka bes waxaan arkay markuu Jabre idhahay, ma xusuusataa, uu idhahayay hudo ilmaha laga qaato maalintii. Maalintaas waxaa arkay abtiyo iyagoo 2 saac call isla saaran. Ana gabadhan waxay ii ahayd like qof private camal oo kalaa, walaal, like hooyaday kuwii aabahay dhaleen waa iiga dhoweyd. Been hadda ana kuu sheegaynin oo Ilaahay ka baqay.
Saa hooyada kuwa ay dhashay kaaga dhaweyd, seed kula dagaasheen marka?
Abti, ma kula dagaalin. Waxaan ku dhahay, mataqaana, weligan waa inta isku xanaaqno baa haddana faamilkana kala dhex geli jireen xaaladeena, ma fahantay? Laakiin abti, marka arkay iyadoo Jabre 2 sac la saaran call ah, 2 hours la saaran markaa arkay, walaana waa qalbi ja. Waxaan ku dhahay, baay, ani walaashay baa tahay. Call iyadii, aniga iyo hooyo iyo gabadha curadeenna abaa isla soo korna. Waxaan ku dhahay, baay, ani walaashay baa tahay. Ani waxaan ku dhahay wax badan baa ii qabatay. Baay macaane, aniga ma doonayo, ma rabo in waxaan ku idhaahday aniga qofaa cadow la ahay, saaxiibaa la tahay, ma rabi. Aniga cadowgayga waa saaxiibkay, cadowgayga cadowgiisa waa saaxiibkay baa ku dhahay, ma fahanta? Waa saaxiibkiisa baa ku dhahay, waa cadowgayga. Marka walaalay, adiga abishtaanta inaa iga gashaa rabaa, ammaan inaa ku siiyo, ammaan isiiso walaale. Dee wixii dhibaataa oo faamiladeena dhex yimaadaan, dee markaa faamil baan ahnay, waa soo wici karnaa. Laakiin isku darsigii wax walba aan kuu dhiibanayay, sirtaydii aan kuu sheeganayay, waxaa is off, way dhammaadeen. Dagaal ma jirin oo dhilaya sharmuutada la isdhahay ma jirin.
Gabadha marka aad sidaa leedahay, ma waxaad kula dagaashay Jabra? Maxaad ugu tagtay, abti?
Abti, haa, dee 2 saac maxay uga sheekaynaysay qof aniga private wax walba aan kala sheekaysto maaha qof oo abti normaala. 2 saac maxay kala hadlaysanin abti? Runaa ku dee hooyo kaamiyaan lifeka layga xirin, maxaa inka qaldan oo igada abti? Qof abti wax walba ah u sheegta aniga markii inta u tagta cadowgayga nin dhahaya ilmaha laga qaatay ee u tagta wax walba, abti, su-aasha iiga jawaab, maxaan kala sii soconaya walaal kaga dhiganaya?
Labada saac see ku ogaatay marka? Ma TikTok bay ahayd mase WhatsApp?
No, private bay ahayd. Callka qof la galay baa sawir ka soo qaaday.
Okay, qof groupka kula jira baa kuu soo diray.
Baa sawir ka soo qaaday, ha, Snapkaana la soo dhigay.
Alla nabiibsanaaya qofka.
Abtiyo macaano, wixii dhib wax weyn maysan ahayn. Aakhirka alxaasil hadda sheekada meel xun bay maraysaa. Intaan kale inaan ka hadla ma raba, ma fahantay?
Ilmahan abti, ilmahan aamusa dheh, dharbaaxsho ku dhufo.
Dharbaaxsha laguma dhufan kara, abtiyo.
Waa lagu dhuftaa, abti, iga aamusa.
Abtiyo macaano, dharbaaxsha laguma dhufan kara, abti. Waxyaala qaar haddaa kaaga sheekay waa naxaysa, abtiyo. Luuqaa kaa soo wacaya, intaa ka badan ma hadli karo.
Abti, marka abti, hadda Talyaaniga miyaa joogtaa mase Jarmalka?
Ma Talyaani baa joogaa.
Waayahay.
Abti, sir baa layga qabsaday, abti. Anoo ilmahayga canaananaya baa codod layga duubtay oo wax layga qabsaday, abtiyo. Abti, ma nooli aniga.
Waayahay.
Abti, ma nooli.
Waddanka maa geysi marka ilmaha?
Abti, waa wada hadlayna, abti. Waxaa kama hadli karaa deer.
Waayahay abtiyow, sharci ilmaha makuu leeyihiin Talyaaniga?
Haa, way leeyihiin, abti.
Adiga sharci Talyaaniga soo ma haysid?
Haa, cunugayga curadkaa waaba ku dhalay be muwaalantahay, waan leeyahay sharci Talyaaniya.
Waayahay, marka hadda tusaale ahaan oo kale Jarmalka hooyada iyo caruurta lacagna waa la siiyaa, waa la xanaaneeyaa. Talyaaniga ma la is xanaaneeyaa oo caruurta lacag ma leeyihiin?
Maana ma jirto, laakiin waa la dalbadaa, waa la galaa, waa caadi. Maana dalbanin, anaan rabinin inaa halkaan mataqaanaa xoogaa borosayskayga kusii dheeraado.
See marka abtigu ku nooshahay marka ileen guriga iyo kiradii iyo wixii oo dhan xaggee ka keenay lacag marka?
Abti.
I love you. I love you too.
Firdusey, abti, waxaan waa la bareefaad baa kugu waramaya, waa caadi, waa haystaa, abti.
This is for you. Thank you, Mikey. This is
Maya abti, haddaa lacag u baahan tahay.
No, wallahi lacag may, lacag dhankeedii waxaas lacag waa haystaa.
Sax.
Waa bangigeena kusoo sawiraya kusoo.
Abtiyo, cadow badanaa samaysta, laakiin abti dadka waa laska dhaaf, faraha laga qaada, abti.
Wallahi abti, oo aniga fari ani waxaa aadayaa meesha la dhahayo Kabcada. Waxaa sameynayaa, abtiyo, soo xaj hadda kama gaari, laakiin soo cimraysanaya. Ammaan bay iga helayaan dadkan, anigana see ammaan uga heli karaaba meesha taal, abtiyo macaano.
Wallahi abti, aniga waxaan kugula talin lahaa, abtiyo, hal qof nin iyo naagba hala caytan. Wallahi abti, far ilmaha iska korso.
Mama, ilmahayga awalba waa korsanaya, abtiyo. Ma ilmaha yaa awalba hayso, ma korinayn, ani lama joogin.
Maya, dadka wax kaa gudbinaya qofna hala saaxiibin, naagna lalama saaxiibin.
Abti, naag lama soo dhawaysto, abtiyo. Wallahi bila ana hadda waxaa ka baqanayaa, mataqaanaa, dad anigoo kale waxaa jira. Marka fariin warba ku waday dad, gabadha maanajarad bay noqotay, agency bay wax mataqa qof sheer kula tahay, dadkii xogahoodii dhan. Haddaba dadkaa aniga baray waa idiin sheegay, cod dheer baa idin dhahaya, haddii codada laynka qabsado, wax laynku rikaataynayo, adinkay idin tala. Haddaba is uruuriya. Hadday hadda wax inka baxeen, waa inka baxeen, laakiin hadda is uruuriya, saacan ka bilaabata hala is uruuriya. Wejigeeda ma haysaan weligiin, miina arkin, dareeskeeda ma haysaan, qofkay tahay ma taqaanaan, meesha ma taqaanaa, waaridkeed ma garanaysaan. Adinkay idin taalaa badaas, shaqo ani kuma lihi, abti, markhaati ka aho.
Hadiida soomaa ciwaan gabadha ciwaanada soo furi jirtay?
Ciwaanada haa, dee ribood oo kaleeto way soo celin jirtay, laakiin hadda maanay waxay noqotay agency bay hadda naag cadaana sheer kula tahay, saa maqlay.
Adiga un baaswiradaada cidnaha siinin, abti, weliga Allah.
Alaabtiyo macaano, alaabtii ani hadeer gmailadii hore dhan waa ka guuray, waxayga hore oo dhan wax cusub baa samaystay. Waa taxadaraya intaa taxadari karo.
Haddii lagaa xira anaa kuu soo furay, anaa loo yarla.
Abtiyow, ninkii la dhahayay anikayga maxkamad baa lagu soo furi karaaye, ma aha TikTokyada layska soo furi kara keliya. Ninka la dhahayay Shiine Cule waa la hadlay, looy isku looyar maa tihiin?
Aniga Shiinaha.
Ha, okay, looyarkaas bas baa u baahanahay warqad qoritaankiisa keli maxkamadda ah. Is okay.
Hore kaga soo gabagabeeyba, wax muu kugu dhibaayaba, waa lagu kala tuurayaa.
Bes abti macaan, bes bes.
Waa lagu kala tuurayaa in case haddaa u baahato garab xagga ciwaanka.
Haa abtiyow, waxaa laga yaabaa report un bay taqaanaa, ma fahanta qoftaas madaxa reportka wey. Report un maahane dee qof maahan oo hacker ah wax jabsan karo maaha oo wax weyn ku dhex jiraan maaha, ma fahanta.
Abtiyo, abtiyo, adigana afkaaga ha laga nabadgalo, abtiyo, waa dhib badan tahay.
Abti, naftaa lay keena, abti, saasaa lay qaranjuufanaya, layga jagjagsiinaya, abtiyo, dadkan qaatir bil hadda. Abtiyo macaano, maxaa jabraha uga hari la'ay, mataqaana, uga hari la'ay? Maalinta iigu darneed wuxuu yiri ilmaha laga qaato.
Isaga maa dhahay ha laga qaato?
Haa, TikTok dadka dhan weydii, maalintii ugu darneed wuxuu dhahaa laga qaato ilmaha.
Isaga ilmama dhalay?
Ma dhalin weli.
Muxuu ilmahaada ka rabaa marka?
Dee ilmihii way dhaafay, abti macaan, soo ma qaldanayn? Ilaah baan kugu dhaariyey, soo igamuu gardarna.
Ilmaheedu maxaa dhex geliyay isaga mawaalid?
Xataa Sida kale ii caayo soo ma ahayn. Wab wuxuu iska soo jaray marka qaatay haa hala sii dareersado. Ay maalinta ooynaya.
90 Ma naag isdagaalaya ninkaasi muwanaya cunuga.
Yaa ka qabanaya de, yaa qabsanaya abtiyo macaano yaa daa.
Warniyahow, dadka waa la yaab nin. Ana caawa dhan gabar isma bursan karnaba. Ilaahay markii waa xishoonaaba. Caawa oo dhan gabar isma bursan karno.
Asaga inta qof ay haystaan baa kuu jiray, kuu sheegaya Fatuush yar, aniga Naciimo quruxtu yaroo la dhaho, ayadana Majeerteena, Habi Axmed, afar gabdhood iyo asaga keliya waaye. Weligiis hal ninuu la dagaalamay waa Azam. Azam asagoo baskoolad waduu la dagaalamay, baskoolad intuu ka qaado oo garaacay. Walaahi bilaah u malaysaa, walaahi bilaah, weligiis hal nin uu la dagaal. Halka nin Cazaama la dhahaa, wiirkan habar gidirka waa la wada yaqaanaa. Baskooladuu watay luuqa cajalada lagu qabtaa layidhi, intii laga qaado la garaacay. Aa fiideo laga duubay asagoo jilbaha dhulka u yaalaan, laakiin dowladda waxaa la dhahay labadii fideoga haddaad soo daysid xarigaa la qaysaa, dhowr sanaa baa lagu dhahay.
Okay abti, hadda dadka waxay soo qorayaan iyadaa gardareeda, hooyadii bay caysay wiilka.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Okay, haddaa hooyadii cay halkaaba dhigba. Ani haddaa caytamo sheekada adab ma halkaasa ka bilaabay. Haddeer ninka hooyadii caayay oo hooyadii dhahay hala ii guuriyo, hooyadii hala ii guuriyo uu dhahayay, abti ilaaha kugu dhaariye, hadda wuu hoos fadhiyaa. Xuseen Oji ninka la dhaho ma ku dhegaysiiyaa? Na iisoo dhib, iisoo dhib taleefkaaga, sug abti ku dhegaysiiya. Hooyadii nin si xun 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 u caynaya hadda wuu ag fadhiyaa o haye.
Bal noo daar.
Nacaka iisoo nacloo dhibtay telefoonka soo suhurey.
Alla dhib badana.
Abtiyaa maxaano shaqadayda ii dirtay, sug dee ii dhibtaa, waa cod baa abti uga daarayaa keliya, isdeji, caadi iska dhig.
Abtiyo dhib badanaya abtiyo, ma iska hersatay, dhib badanaya abtiyo.
Ma harsan kara, iga aamus abti uga cali, see u harsadaa?
No, ana caawa dhan dagaal kuma jiri kara, hor waa daalayay hadda hal.
Abti ani marka daalo waxaa sameeyaa sharoobo hurdaa cabaa, waa seexdaa abtiyow. Halkaa ilaa iska dhegeysanaya. Okay abti, si kuu soo diray cod. Ciwaankayga weynoo huda ah baa laga helay.
Alla xijaabka qurux badanida abtiyo.
Wallaahi dhe abti, go-aan baa qaatay, xijaabkaygaa wadanaya, dhoon waran.
Alla sandheera gabadhu markay xijaab wadato.
Abti dhegeyso, dhegeyso.
Inaan kuwasaan rabaa.
Dhegeyso.
Inaan kuwasaan rabaa. Hooyadaana kisma maamada jabra dhashay cilaan igu mariya.
Waa is ogtahay.
Fardis iga kacday hal mar kursigaa fariisa daarta, iga kac, iga dhac, waa iga dhac maani. Isaaq hadda habar jeclaa furin ku noqotay, adna is soo bara.
Habar jecla, habar jecla, laakiin dad fiican waay, waa la isaga dhegan yahay.
Ha Allah abti, habar jecla wallaahi abtiyo macaano waa la jamo, reerka furin bay ku noqdeen.
Isaaq waayaba wallahi ee wixii xunba xaawaale baray ku tireen madow. Bar madow bay ku tireen, balaayo diracay wataa soo baxay.
Midkii labada ku saxga bariiska ku cuna ka war idhaafsi abti. Waxaa abtiyow ma ogtahay Cadnaan Model wiilkiisii Aahil inuu caayay? Alaabtiyow ma xishoonayo Jabro.
Cadnaan wiilkiisii miyaa waxaa caynaya Jabra?
Jabra caynay wiilkiisi yaraa, wiilka yariiska ahaa Cadnaan Model uu dhalay.
No, caruurta iyo dumarka lakalama caayo.
Dee abtiyo macaano, hadda intee qof isdagaalna ila qof ah isdaba haysano TikTok ma jiro. Qof walba haddaa isqaban banaankaasaa kala marna, waa kala laandheerana. Asaga waxa uga hari la'ay weligay sanad qof ma daba socon, sanad baa isdaba soconaa.
Inaa isguursan doontaan oo malayn.
Ilaahayow, ilaahayow, rabbiyow, maleeleyaa ka xigaa kaasita maleeley saa u nacay. Waxaa la yidhi abti, wallahi waxaa la yidhi jacaylka badan nacayb buu isku nacaybka badan ilaahayow ka maleeley baa ka magan gal kaas. Ilaahay maleeley ha iigu bedelo kaas, haddii ilaahay calaf iigu darayo kaa ilaahay nin iigama dhiga. Xasbuna Allah.
Hadda waxaa samaysaa qof kasta ee ku xumeeyey iska cafi, nolosha ku kala baxaysaa.
Waa cafiye, waa cafiye, dadka kale dhan cafiye masaamax bay leeyihiin ilaa Queen Jabra. Ummadda kale oo dhan cafiye masaamax.
Kuweenka daa, kuweenka daa wiil.
Aye Jabra, Jabra, ay abti maanta dhan baa ku ixtiraamaya ana adiga saa abti ku wata, ilaah baa og.
Allah ilaahayow, ilaahu gabadheeda ha iga qaadan, ilaahu gabadheeda
Walaa maanta dhan baa ku ixtiraamay, magaciisa ugu yeeray markaa meesha fadhida. Bes waxaa sameynaya abti waxaa sameynaya inta dadka kaleo dhan may maqlaysaan, cafi masaamax baa iga wadatiin saacaa ka bilaaba.
Waa maqashaayaa gabadha.
Hadda igu soo kala qabanayaan abti anoo qaylinaya haddaa eragto anoo laysoo qaran juuftay.
Kaga camuuf hadday kugu qala qabtaan, adaan kula jiraa markaa wallah.
Haye, waayahay, laakiin aanu wiilkaas ma iscafinayno. Aa gacan isa saarno horta, aan mugta iska saarno, isgaraacno markaas.
Nin iska waxoogaa waa iska yar, isaga naftirkiisa waa iska mashquul badan yahay mooye, nin xun ma aha, ma iska dhaaftid.
Ala abtiyo, nin xun weeye abti macaano. Ba qofka fiiri abtiyo, abti maantii ugu darneed buu igu soo kala qabtay ninkaas. Weligay maalin xun maalintaas ay soo martay. Ninkii maalinta intuu soo fariistay yiraahdaa laga qaatay ilmaha, maad cafin karaa abti? Ilaaha kugu dhaariyo.
Xanuun waa laakiin.
Xanuun waayo abtiyo Caaisha.
Ilmaha layskama maro.
Abtiyo, ilmaha haddana rafaadii silic baa la soo maray. Halkaa markaa la soo marayay waaga halkan wadan cusub oo dhowr sano ka hor iigu dambeysay baa kusoo noqday, anoo yaaban oo dhibaataysan oo saddex boorsoo guduuda wata. Abti macaan buu iga dhulka iga sida.
Gabadhii kale waa cafisay soo maaha, gabadhi xiran?
Taas taa ima daynaysa abti, meel walba igu caynaysa, ceebteedii dhan caydii iyo iyadoo i caynaysa codod laga duubay baa lay keenay.
Adigu naaskeeda wareejinaysay maadaa adiga?
Taa matii baa sheegaysaa? Haa, tan kalaa sheegay gabadha manajerka Luzino. Luzino markay Luzino hadday ammaan isiisa, ammaana siiyey, faraca ka qaado.
May. Hadda xabsiga markay ka soo baxdo, adigu uun ha hadlin, iska aamus. Hadday kusoo aflagaadiisu iska celi, laakiin inta ka horeyso
Bravo, habar gidir inaa taa, wallaahi bilaa talaa biyo ismarin halkaas iiga caddahay.
May liiska
Afaarahayga soo gasho wadaanteyda waa tuuranaa.
Saasaan kaa rabaa.
Haddii afaarahayga soo geli, ammaana iga hela, ceeb yaabtiyo.
Saasaan kaa rabaa. Hadda maanta maxkamaddii waaba la ismaxkamadeeyey, waxa weeyaan xukunku waaba dhacayba.
Xukunkii ma dhaca maantay?
Ha, nimankii Habar Gidiree bistooladaha wata iyo kii kale ee kashka unbuu xukunka fiican ku dhacay. Gabdhaha habina waxay ahayd, waxaa la yidhi waa lagu soo duulay oo iyadaa la dili rabay, mogta?
Ha.
Tusaale ahaan oo kale, anigaa soo baxay, Shiina Culay oo kale oo Jarmalka la degan, bistooladaan qaatay, saddex ninaan qaatay, Shiinaan ugu tegay, anaa duulaanka soo qaada marka.
Ah, ayaa Shiina markaa khalad ma leh.
Qalad ma laha. Marka Habi bilaa qaladay noqotay. Habi yacni dadku TikTok Soomaalida is taqaanaa, waa la iscaayaa, 100 qofood iscaayadaa la xiraa, lasoo daaya, ma fahanteen? Habi iyada waxaa lagu haysto ama lagu qabsan kara waxay tahay waa un aflagaadada. Waxaa la dhihi karaa oo keliya ka joog, laakiin xabsi maaha, aflagaada xabsi ma gasho. Laakiin gabadha iyada waa lagu soo duulay. So Habi maxkamadda markii la saaray ceebka saliimay noqotay, waa lagu soo duulay, ma fahanteen?
Okay abti, waxaa ii sheegtaa marka kashka sababta loo maxkamadeeyey waa maxay?
Xabad buu riday.
Dee abti, ma abti adi ma isdifaacay sida haddii lagu soo aado dhankaaga?
Waa isdifaacaya isagu. Wuxuu qalad wuxuu ku sameeyey waxay tahay isaga sirdoonka NISA kama tirsan.